Muqdisho iyo Dhuusamareeb waxaa ka bilowday doorashooyinka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana lagu daafuray mowjado buuq ah, qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada oo la baalmaray iyo murashaxiinta qaar oo jidgooyo loo dhigtay sida ay sheegeen. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay mar kale cagta saarto waddo aan qaranka u wanaagsanayn. Doorashada gobollada waqooyi 1dii bisha Nofembar waxaa is doortay ergo iyo murashaxiin aan is aqoonin oo afka soo duubtay, taasoo Soomaaliya ka dhigtay dalkii ugu horreeyay dunida oo qabta doorasho noocaas ah. Galmudugna iyadoo aan lahayn ergadii doorashada iyo odayaashii dhaqanka lana shaacin shanta xubnood ee ergada soo xulaysa, ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey murashaxiinta qaar. Sidoo kale Galmudug waxay baalmareen qodobka 8aad ee tilmaamaya shuruudaha murashaxiinta, kaasi oo dhigaya in saraakiisha ciidamada, safiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ee xilalka haya 20 maalmood ka hor ay iscasilaan ka hor inta aan la diiwaan gelinin. Waxaana shalay dadka diiwaangelinta maray ee shahaadada qaatay ka mid ah taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Farey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan hay'adaha dowladda laga dhigay ergada doorashada, taasina aysan aqbali doonin. Waxa uu sidoo kale sheegay in la baalmaray habraaca doorashada Soomaaliya oo ay si wadajira u soo saareen golaha wadatashiga qaran oo uu guddoomiye u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka ka tirsan iyo shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna, walaal, waxaa waaye doorashada in la dedejiyo oo la qabto waa rabnaa, inay daahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saan rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta iyo heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Waxaad ii sheegtaa adiga odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar ka codaynaysa, ma aha doorashadan u dhigan annaga.
Qaar ka mid ah murashaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor oo u sheegay in kuraasta qaar loo xiray siyaasiyiin ay soo dhiibatay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay murashaxiintan sheegeen in loo diiday warqadda dembi la'aanta iyo in la saaray culeysyo kale si ay u fududaystaan howlaha horyaalla, iyagoo ka digay in doorashada sidan ay ku sii socoto. Waa kuwan laba ka mid ah murashaxiintii ka hadashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo sharaxaya culeysyada la saaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in uu si cad oo bareer ah uu u yiri kursigan nin baan heshiis kula galay.
Waxaanu idiin caddaynaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, doorasho dalkeenna dib u celinayso annagu maanta diyaar uma nihin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay oo ka qayb galayso dadkii kursiga isu sharaxayne, waxaa laga xanibay dhammaan wax alle wixii doorasho lagu geli lahaa.
Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu u diyaar garoobay inuu boobo doorashada beelaha aan hubkooda oolin magaalada Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna digniin ka bixiyey cawaaqibka ka dhalan kara doorashada boobka ah ee ka socota Dhuusamareeb, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Tuuryare.
Ninka meesha maamulka joogo madaxda ka ah inuu la soo taagan yahay oo caddaystay uu leeyahay kursigan waa boobayaa, hebelaan u boobayaa, hebel inaan u boodana sababteedu waxaa waaye Villa Soomaaliya laygala soo hadlay. Dadkii oo kursiga lahaa markay u tageen ay dhaheen war kursigan Villa Soomaaliya ma lahan, waxaa iskale beel baa iskale, 100 qofaa soo dooranaysa. Waxaas waxba igama gelin uu yidhi, beeshaas waxba iguma darsan, mana garanayo. Waxaan u fahnaa marka beel dashiikayaal iyo suuyaal hadda diyaar u yihiin ma ahanoo dhulkii ay alaabtaas u tiilay iyo meeshaan jooga shabaab baa noo dhexeeya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Senator Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ra'iisul wasaare Rooble ka difaacay eedda loo jeediyey oo ah inuu raalli ka yahay boobka doorashada Soomaaliya, waxauna siyaasiyiinta cabashada qaba ku tilmaamay kuwa aan rajo ka qabin in doorashada natiijo wanaagsan ka keenaan.
Waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra'iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hufnaado. Anigu waxaan isleeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradku waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra'iisul wasaaraha. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo muddo ka badan sanad xafiiska jooga Waxaa hore loogu eedeeyey inuu ku guuldareystay ka miro dhalinta shaqada guddigii uu u magacaabay carruurtii Soomaaliyeed ee ku maqneed dalka Eritrea iyo doodii ka taagneed kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda ma ku guuldareysan doonaa maamulka doorashada Soomaaliya, mise waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo qaabkay ku bilaabatay doorashada?